Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay ururka Daryeel, uunu Ilaahay ka rajeynayno inuu caqabadaha hor yaalla siyaasadda, ururada siyaasadda iyo dalka oo dhanba kii faydi lahaa inuu noqdo ayaynu Ilaahay marka hore u baryaynaa, Ilaahayna haynaga aqbalo. Waxa maanta la isku haystaa waxa weeye saddex xisbi oo hore u jiri jiray iyo ururo ilaa 20 gaadhaya oo doonaya inay siyaasadda xaqa ay u leeyihiin ka qayb qaataan. Sheekada maanta taallaa waxay dhacday 18 sano ka hor. Qaarkiin malaha dee mabay ogeynba. Waxaa jiray saddexdii xisbi ee la odhan jiray Udub, Kulmiye iyo UCID. Waxay go'aan saddexdu ku gaadheen in aan la furin ururada, iyadoo ururada furistoodu distoorkana ku taallo, xeer 14-na ay ku taallay. Waxay tirigareeyeen inay cudud iyo xoog iyo xadhig intaba kula dhaqmaan ururkii la odhan jiray Qaran, oo aanu ku jiray aniga iyo Baashe Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, Gaboose, Ina Xaashi, Jamaal, intaasi aan horyaal u ahayn ayay dooneen inay baabiyaan. Way u dhammaayeen maalinta. Been ma sheegayo, waa xaqiiqo. Halkaa markay marayso waxaa dhacay xisbigii markaa Udub inuu isagu ahaa ka ugu runtii adkaa, laakiin labada kalaba kamay dhacayn xagga siyaasadda iyo xoog. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u tegay Riyaale iyadoo ay xidhan yihiin Gaboose iyo saddexdii nin qaran ah. Waxa uu Riyaale ku yidhi: "Waa nimankan Qaran dalkii way gelgeleen, yaa ummaddiina iyagay la socotaa, ururadiina in la furaa la doonaya. Si ay u hadhaan ururadu, aan soo horraysiino doorashada madaxtooyada oo aan ka soo horraysiino ta ururada." Waayo markaanu hadlaynay ta ururada ayaa taagnay, ta ururada ayaa markaa taagnay. Markaa wuxuu yidhi: "Meel ay ku gabadaanba ha waayaane, teenna innaga inaga dhaxaysa, innaga iyo Faysal iyo Ina Riyaale, aan xagga hore soo marin." Ina Riyaalena isaguna madaxweyne runtii daacada buu ahaa, sidii buu yeelay. Waxaana loogu rogay tii madaxtooyada in la soo horreysiiyo. Horta Qaran halkaasuu ku saqiiray oo waa loo tashaday. Maanta Jamaal waxaan u sheegayaa, maxaan ku dhahay, Baashe iyo guddoomiyayaasha kale ee faraha badan ee 20-ka ah, waa horta marka hore cududiina mideeya. Ma aha in xabad xabad laydin ugaarsado. Waxaad tihiin waxa rajadii ummaddu idinka idinku jirtaa, kuma jirta saddexdaa xisbi ee imika jooga. Waynu aragnay waxay qabteenna, waynu ognahay waxay dayaceenna, waynu ognahay. Markaa dhiig cusub iyo dad cusub oo himile oo siyaasad leh oo critic leh oo waxba doon, haddii aad mid mid kolba meel u timaadaan, waxa la yaale waxa dhowto waa la mirmiraysan. Waa marka xisbi leeyahay, urur markuu leeyahay xaflad, odayaashiina, indheergaradkiina, guddoomiyayaashiinu waa inay fagaaraha yimaadaan oo ay difaacaan qadiyadda aad leedihiin oo ah in dalkan xorriyad helo oo aanu cid u xidhnaa. Waar Maraykanka soo maynu arag? Ma dowlad ka weyn baynu haynaa? Ya labada xisbiya jooga waxay ku joogaan dadka, laakiin kuma joogaan inay dadkii xidheen oo idhahdeen xisbiyadu waa mamnuuc. Nin keliya carari kara Maraykan maanta, iska daa ururo, oo madaxweyne u baratami kara. Innaguna maanta Somaliland waxaynu ugu taaglaanahay waar urur siyaasiya oo is-abaabulay tartankaa soo galo. Nin keliya Maraykan tartami kara oo labada xisbi la tartami kara. Innagana waad aragtaan waxayna haystaa. Markaa waxaan doonayaa inaad ka dagaalantaan ururadii haddaad tihiin. Taas waa ta ugu muhiimsan ee meesha taala. Xeerarka u kaala la isku haysto maanta waxaa taagan oo ay xisbiyada mucaaradkii ku dacweeyaan doorashada madaxweynaha ayaa ka soo horeynaysa doorashada ururada. Waa ninka 10 sannadood ku sugayey inuu doorasho galo oo xeerka ku taalo 10-kaa sannadoodba inuu ku sugo, ee maalintiisii timid inaad dib u tuurto oo tiraa inagu kaalaya aynu ku doodnayta madaxweynaha, dee waa gef. Hadhowta xaggay ka soo gelayaan?
Yacni haddii maanta aad yeeshaan ururada oo taa aqbashaan, 10-ka sannadood ee soo socda siyaasad kama qayb gelaysaan haddaad markaa ogolaataan. Waayo doorashada ugu horreysa waa tii haddii madaxtooyada bilaabato. Ta ugu horreysaa tay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ta wakiilada. Dee horaa loo galay, 5 sannadood baad sugi doontaa. Ta maxaan ku dhahdaa ee la yidhaahdo degaanka waa la galay, shan dambe idin sugi doontaa. Ta madaxtooyada 6 sano idin sugi doontaa. Markaa dee maxaad ka jirtaa? Waa khiyaamo cad oo laydinla maagan yahay. Idinka un idinlama hadlaya reer Daryeel ee waxaan la hadlayaa dhammaan ururada ma taqaannaa jira. Ya dowladda maxaan ku dhahay maanta taalana, markii hore Kulmiye isaga ayaa furay, gartiisa sii baa la yidhi, gaalka dil gartiisana sii. Yacni may fureen, waayo ninka la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, markii saddexda nin la xidhay xafiiskiisaa lagu tegey, isagoo ninka saddexaad ee dalka maxaan ku dhahday madax u ah, isagoo guddoomiyaha baarlamaanka laakiin hoos jooga UCID oo UCID ka tirsan. Markaa waxaan ku uhi guddoomiye, dee ninkii saddexaad ee qarankaa tahay, nimankana xuquuqdoodii aasaasiga ahayd ayay ku xidhan yihiin, ina Xaashiya Jamaal iyo maxaan ku dhahay Gaboose. Dee ninkii u hadli lahaa baa tee u hadan. Ya qosol buu igu dhaafay iyo ilka caddayn iyo midhamidhaa iyo halkii buu kaga tegay. Maantana wixii aan u halganay annagu midhihiisii, midhahoodii Cabdiraxmaan baa goosanaya oo xisbiga ugu badan ee ugu fadalacad yaa maanta ah oo doonaya inuu duudsiyo xuquuqda isaga aanu u sallaxnay eenu u samaynay ee uu ku horgelay uu wax ku yeeshay, tii doonaya maanta raggii joogay inuu masaxo. Marka haddaynu xeerarka u nimaadno, xeerarku si cad ayay u sheegayaan maxaan ku dhahdaa xeer 14, weliba waa la amendment baa lagu sameeyey, 2021 baa lagu sameeyey, kaa dambee lagu sameeyey. Wuxuu dhigayaa weliba saddexda xisbi ee ku-meelgaadhka ah. Waayo saddexda xisbi ee ku-meelgaadhkii maanta waxa weeye Kulmiye, UCID iyo Wadani. Maalintii Juun aynu gaadhnay 26-keedii way waayeen xisbinimadii rasmiga ah, waayo waxay maalintaa u diyaargaroobi doonaan xisbi ururada kale inay la tartamaan iyagoo siman oo kii markaa soo baxa uu noqdo maxaan ku dhahdaa xisbi qaran. Annagu markaanu Udub ahay waxaanu ku hadhnay intaan saddexdii xisbi la soo gaadhay, tii ururadaanu ku hadhnay oonu iskhilaafnay dhexdayadii, tii ururada ayaanu ku hadhnay. Soo garamaysa? Markaa ururada waa la kala reebi, xataa xisbi baa hadhi karaa. Saddexdan xisbi iminka mid taagan mid baaba ku hadhi kara ururada, doorashada ururada ku hadhi kara. Kii bedeli lahaa dee noqda, amba ka labaad bedeli lahaa, amba ka saddexaad bedeli lahaa. Marka waxa weeye waa qasab in la galaa doorashada oo lagu kala hadhaa Juun markay bilaabato. Juun markay bilaabato xisbi idiin gebgablayn karaa oo odhan karaya xisbi rasmi aan ah, walaa Kulmiyaan idiin gebgablayn karin, walaa UCID baan idiin gebgablayn karin, walaa maxaan ku dhahay Waddani baan idiin gebgablayn karin. Waad u siman tihiin. Weliba waxaan qabaa dadweynaha raacsan ururada in la furaa 1000 goor bay kusoo lablaamayaan saddexda xisbi inta taageerayaashooda. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, dhalinyaro iyo waayeel, madaxda kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii ma badinayo, waxaan odhanayaa saddex kelmadood. Kelmadda hore, waxaan hambalyeynayaa walaalkay Baashe Cabdi Gaboobe iyo ururkiisa Daryeel, oo waa urur siyaasi ah oo ku soo biiray ururada siyaasiga ee lagaga dhawaaqay waddanka. Soo dhawaada, soo dhawaada baan leenahay marka hore. Mar labaadka, maanta xafladdan aynu fadhino iyo kuwa la midka ahi waxay ku yimaadeen innaga oo ku andacoonay oo u ololeynay sidii aynu xaqayna u heli lahayn. Marka taariikhdaasi labay u qaybsan tahay. Mid waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Daawud baa ka hadlay, oo waa qaran iyo halgankii ay u soo galeen in la fasiro dastuurka, oo markaa ay si khaldan u fahmeen, maxaan ku dhahdaa, saddexdii xisbiye markaa jiray, oo ay doonayeenba inay yidhaahdaan Saddexda xisbi unbaa weligood jiraya. By name, by name, Kulmiye, UCID, UDUB, by name. Ma rumaysanaysaa sidaa? Runtii god bay ka soo saareen, hawlna way u galeen oo xabsi bay u galeen. Intaa kadibna waxaa caddaaday xaqii oo ah in ururadu ay yihiin xaq ay leeyihiin dadku inay furtaan, muwaadiniintu inay furtaan muddadiiba mar. Inkastoo anigu aan qabo inaanay muddadiiba mar ahayn, ay iska furan yihiin ba sidoodaba. Waayo muddadiiba mar lafteedu dood baa ka taagan. 10kii sanaba mar laftooda dood baa ka taagan. Waayo dabiiciyan waxa weeye inay siyaasaddu furaato, oo waxay la mid tahay baayac mushtari oo kale. Oo adigoo imka yidhaahda hudheelada noocan ah ee Karown oo kale ah waxaa la ogol yahay shantii sano mar ama 10kii sano mar in la furto, oo adoo waxaasoo kale ku sheekeeyay la mid tahay. De kama qaadi kartid, businessku waa xor, sidaas oo kale siyaasadduna waa xor. Marka la eego nidaamkaynu qaadanay, aynu eegno waddamada aynu canjilade, waddamaynu canjilaayaynu dastuurkooda soo qaadanay. Haddii aynu leenahay dee innagaa samaysanayna mid aynu leenahay, waa gooni, oo aynu isku qancinno oo aynu markaa filosofigeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoonteeda keennade. Ila waxaan iskama iman dimuqraadiyaddan iyo xisbiyadan waxay ku qotamaan, waxaanay bugaag bay ku qoran yihiin, waa philosophy, waxa weeye waa fikrado qoto dhaadheer. Haddaad fikrad kale la imanayso oo tan la barbaraa oo aad doonaysa inaad tidhaahdo mid aynu leenahay baynu toolanaynaa, taasi waa gooni. Ama meelaha qaarkood xataa xaq baynu leenahay inaynu nahno meelaha qaar waanu ka baydhaynaaba waddamada dimuqraadiga oo annagaa taayada samaysanayna, laakiin waa inay caddaato fikirkay ku qotonto iyo dooday ku qotonto, waa inay caddaato. Dee maaha dee inuu maalin walba wixii aynu iska jeclaano aynu isku sheekayno. Intaa kadib waxaan u gudbayaa kelmadda saddexaad. Kelmadda saddexaad waxa weeyaan murankan iyo murugan iyo ismarwaagan ka taagan siyaasadda iminka. Dee siduu ku yimi horta marka hore waa in la isla garto. Iminka dhakhtarku de haddaad tidhaahid, maxaan ku dawowna ii qor, de wuxuu ku odhanaya horta ii sheeg waxaan ku hayo oo aan ku baaro oo shaybaaraan kuu diro, soo ma? Si uu ogaado wixii keenay xanuunkan. De iminka waxayna leeyihin xal hala keeno. Horta xalkaan keenne, maxaa horta keenay xanuunkan? Marka hore maxaa keenay xanuunka? Waxaa keenay saddexda xisbi oo u heshiiyey ummadda. Waxay ku heshiiyeen doorashadii golaha degaanka ee ururaduna ku soo bixi jireen ayay waxay kala qaadeen doorashadii xildhibaanada golaha degaanka iyo waxay kala qaadeen doorashadii ururaday kala qaadeen, iyagoo markaa doonaya inay mugdi geliyaan xorriyadda ama xaqa ay dadku u leeyihiin inay urura furtaan. Taasay mugdi gelinayeen. Murugii markaa ay sameeyeen markaa oy weliba u sameeyeen, ogaan u sameeyeen, iyagoo macnaha ku talagala. Markii dambe iyagu kala baqeen ama kala shakiyeen dhexdoodii ayay iskhilaafeen. Labadii xaqdarre ku heshiisay xaqay ku culudaabeen odhan jirtay. Markaa xaqdarradii ay ku heshiiyeen baa ku dilaacday. Dee markaa horta marka hore labadoodii midba imika halkan u taagay, mid walba halkan u taagayo, dood buu akhriyayaa, wuxuuna iska dhigaya inuu sharciga ku taagan yahay. Horta marka hore ha qirtaan, hayna hor yimaadaan oo xaal hayna siiyaan horta, hana qirtaan iyagu muruga inay keeneen in madaxa isu geliyeen. Waxaan weliba sheekadu sharci jebin way ka weytay. Sharciga ku jebiyaa qof kastaa wuu jebin karaayo, dee bini aadam baynu nahay. Tan sharci jebin maaha waxaanay sameeyeen, sharci jebin way ka weyn tahay, waa mas'uuliyad darro weeyaan. Macnaha waa khiyaamo ay khiyaameeyeen mas'uuliyaddii lagu aaminay weeyaan. Maaha sharcigay jebiyey waxaas, waa bini aadam. Qofka sharci jebiyaa waa bini aadam. Kuwani tani bini aadamnimo maaha, dadnimo maaha, waa daayeernimo. Tani waa daayeernimo. Waxaanay samaynayeen monkey business baa la idhaha. Waxaan waa monkey business.
Waddankana monkey business baa lagu wadaa, shuqul daayeer ayaa lagu wadaa. Marka taasi waa taas. Waxaan leenahay horta xalku wuxuu imanayaa marka idinku khaladka qirataan ama laydin qaadsiiyo. Markaa xalkii baa ogolaanaysaa, ila waxaad tihiin dad markaa wax geystay oo wixii qirtay. Markaa xalka la soo jeediya waa ogolaanaysaa. Laakiin ninka hadduu sidii mudhuuq iska dhigo, uu yidhaahdo anigu mar walba sharcigaan ku taaganahay, mid mucaaradku yidhaha sharcigaan ku taaganahay, xisbi xaakimku yidhaha sharcigaan ku taaganahay, dee waxa weeyaan taas ma soconayso. Dee nin waliba doodiisu waa qabsanaya. Doodana wuxuu ku leeyahay habaadhin wixii keenay, dib ha u noqone, imika uun inaan sharciga ku taaganay eeg buu ku leeyahay. Marka waa la jiifyaano bannaan buu ayuu wadaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii dhammaan anigu waan soo dhaweynayaa ururada. Maxaan ku dhahdaa, anagu qaybtii dambana ka qayb waxaan ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay inay soo dhiciyaan markii dambe ee in laynoo furo ururada ee ilaa maxkamadda u tegey baan ka mid ahaa. Runtii maantana in aan ka soo qayb galo xaflada caynkan oo kale ah waa arrin runtii aan ku faraxsanahay, waayo wixii aanu halgamaynay weeyaan oo tan bay ahayd midhahan rabnay, tanay ahayd. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka Daljir. Ururka iyaguna runtii waa urur ku baaqaya in la kala saaro ama la kala sooco abtirsiinta iyo siyaasadda. Abtirsiintu waxba maaha, waa nasabkii Ilaahay noo abuuray. Shareecaduna shanta waxay ilaaliso nasabkaa ku jira. Marka abtirsiinta iyo nasabku waa wax la ogol yahay sharci ahaan iyo dhaqan ahaanba, laakiin waxaan ka soo hor jeednaa in la isku walaaqo abtirsiinta iyo siyaasadda. Haddii aan labadaa la kala saarin, sacsac ka raaci maayo, sacsac ka raaci maayo.
Dhammaan marti sharafta ka soo qaybgashay furista iyo ku dhawaaqidda ururkan Daryeel. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha iyo madaxda xisbiyada iyo dhammaan marti sharafta kale. Aad baad u salaamantihiin. Waa waxa lagu farxo inaynu dalkeenii Somaliland oo maanta intaas 30 sano wax ka badan jiray oo xisbiyadii furmeen, inaynu maanta xafladan iyadana aynu ku soo darno. Waa wax lagu farxo in Somaliland ilaa afar madaxweyne, haddaanan qaldanayn, ay iska soo xilka soo wareejiyeen oo madaxweyne xilka dejiyey iyo madaxweyne xilka hayaa madaarka isku dhaafaan, iyagoo isdhaafayo, isa salaamayo, la isu soo dhaweynayo. Halkaasay taagantahay. Haddaba halkaama dib baynu uga noqonnaa mise horeynu uga soconnaa? Intaasaa muhiima. Ma aakhiraynu isku dirnaa waynu noqonnaa mise horeynu usii soconnaa? Qodobka la isku haystaa waa intaa. Caqabadaas saynu uga gudbi karnaa baa isweydiin leh. Anu waxaan u arkaa dhalinyartii aan ka mid ahaa aqoonyahanka, imika waxaan ahay dhowr iyo 40, dagaalkii xabashidaan dhashay 77-kii, ilaa hadda nolosheeda waxba kamaan bedelin. Waa maxay sababtu? Sababtu waa maxay? Waxa weeye caqabadaas siyaasadeed ayna haysata ee aan abuurayn fursad shaqo iyo fursad oo qofku noloshiisa wax kaga bedeli karo. Maalin walba caqabad nin doonaya siyaasad oo kursi doonaya oo laga yaabo inuu 30 sano xil hayay, haddana maanta uu ku fadhiisto oo anu xaggeen qabanaya waaye. Inantii wax baratay xaggey tegaysaa? Inankii dhalinyarta xaguu tegaysa? Goormuu wax bedelayaa? Goormuu dalkiisa kusoo kordhinaya fikrad fiican? Goormuu wax dhisayaa isagu? Goormuu design garaynayaa nolosha dadkan? Chance hala siiyaan qaba anugu dadka dhalinyarta aqoonyahanka. Waxaan leeyahay saddexda xisbiya hore waa la tijaabiyey, natiijadooda maanta waynu arkaynaa, wax badan bay soo kordhin, waynanu ku xiiqnay. Maalin walba waynu mashxaradnaa, waxaynu qaadanaa stickerskooga, waxaynu qaadanaa koofiyadahooga, basaskaynu u buuxinaa, waynu moralkaynu u dhisnaa. Haddana marka dambe lambar kale nagama qabto. Waa maxay mushkiladu? Waa in la isweydiiyaa. Waay lambarkii haddaad wasiir xil haya u tagtid, haddaba wasiir haddaad u tagtid, wasiir baa soo sabal u tag, 2 saacadood hor fadhiyaysaa, wuxuu la shirayaa wasiir kale, wasiir kale la shiraya ama agaasimo kale, 2 saacadood hor fadhiyaysaa, adoo aan la kulmin baad noqonaysaa.
6 bilood markaad daba socotid, maalintaad la kulantid libaax buu iska dhigayaaba. Waa ninkii aanu dooranay maamanayne 500 islaanta tamaandhada laga qaaday shidaalkiisu ku socdo halkee guriga maabaha baa lahaa wasaaradda. Kuma jawaabayo, shaqo kuma haya, iska tag buu koran. Weliba si fiican odhanaya, walaal iga raalli haw, shaqadaa badan waanu ku dayday, adeer ma hayna, iska tag buu qoraa. Indhacaaga waar waa ku sidee, waar miyaan ahay ninkii ku doortay? Dhalinyar maahay, waar inankaaga la mid hay. Waxaasayna haystaa. Marka waxaan leenahay ururada cusub aynu soo dhaweyno, ururkeena Daryeel iyo ururada kaleba, waayo dadkaa cusub bay raja ku xidhan tahay. Laakiin saddexdan waynu tijaabinay, calafkooda way qaadeen. Guddoomiye Ciro 10 sano ayuu haystay, intuu Finland ka soo duulay ayuu haystay 10 sano baarlamaanka. Ee xisbigana wuxuu guddoomiye ka ahaa ilaa 5 sano ama 6 sano, waa 16 sano. Waa in qof ku taabagalo dee intii aad nolosha waad ka qaadeen intii ugu fiicnayd inaad guddoomiye baarlamaan noqoto, inaad guddoomiye xisbi noqoto. Dee jaaniska noo banee waan leenahay saddex UCID iyo Wadani iyo Kulmiyo, jaaniska ay noo baneeyaan. 20-kan urur saddexda ka soo baxaan anu qabaa inaynu bal rajo ay ku xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay dadow, maalinta ugu dambaysaad qaldantaan. Sababtu waa maxay haddaba? Taana hala isweydiiyo. 60-kii waynu qaldanay maalinta ugu dambaysay. Maalinta ugu dambaysa maxaynu go'aan u gaadhi weynaa? Maxaynu uga ciil bixi weynaa wasiirka albaabka inaga furila iyo agaasimaha guud? Waay maxaynu u keeni weynay si nin ina maqla oo ina raali geliya marka qalad laynagu sameeya, sida maayarku imika bilaabay oo intuu soo fadhiista idhaahdo iga raalli ahaada haddaad hadalkayga dhibsateen? Bal kelmaddaa u fiirsada. Waxaynu u baahannahay ururo cusub baynu u baahannahay. Sharcigana wuu furay. Haddii muranka la joojin waayo, anigu waxaan odhan lahaa dadweynaha ra'yi ha laga qaado. 23-ka ururba saddex ha u codeeyaan, ra'yi dadweyneba ha lagu soo baxo. Maxaa wax kale la iskugu buuqayaa? Fikraddaasaan u soo jeedinayaa, dadweynaha loo bandhigo 23-ka urur yaa doonaysaan, yaa saddexdee saddex ka doorta waa in la yidhahdaa. Saddexdaas wayna automatical u soo baxaan, dabeeto saddexdaa loo codeeyaa baan qabaa anigu fikraddaa ugu fiican, waayo dee siyaasaddu waa wax la bedbedeli karo, maaha Qur'aan iyo xadiis. Marka waxaan leeyahay 23-kaba aynu cod toosaba u samaynaba oo ra'yi dadweyne laga qaadayo oo meelo lagu kalsoon yahay codadka la dhigo, ha la qanca. Marka siyaasigan ina xaraysanaya ee naftii inaga saaray ee rasaasta isku dhigayna leh, aynu ka ilbaxno. Anu saasaan qabaa. Aqoon-yahanada dalkana u codeeya, dadka aad aqoontiiyo aad niyad fiicnida iyo qalbi jaleeca aad ku ogtihiin soo saara. Anu taasaan qabaa. Aad baan idiin salaamaya. Shacabku waa gob. Anu shacabku waxaan tusaale ugu soo qaataa baska aynu raacno. Soo maydaan arag, 30 qof baa raaca. Dilawarku waa nin ad adag had iyo jeer. Lacagtii maydaan bixin, soo diradaasu hayaa, waa la iskugu dardarayaa, qof buu qabsanayaa, waa laga bixinayaa qofkaas, haddana weli wuyna haystaa. Anu waxaan ku sawiraa maamulka ay inaga haystaa waa dilawarkaas baskee ina kadeeda inagoo lacagtii bixinay. Haddaba seebeynu dilawarkaa dilawar fiican oo aqoon oo naxaya oo hooyada ka naxaya oo ninka dhalinyarta bilaa shaqada ka naxaya seebeynu u dooranaa ayaan anugu qabaa. Ururka Daryeel wuxuu ka mid yahay maanta laga bilaabo 20-ka urur ama 21-ka urur ee tartami doona, ee weliba wejiyada aqoon-yahanka ay ka muuqdaan 20-kaas. Saddexda urur waxaan leeyahay, waar ama kursi ku fadhiista ama ha ku fadhiisanina, ama Finland ka yimaada ama soo dagaalama, waad qaadateen arfigini, noo baneeya 20-ka soo socda calafkooga ha qaada saddexda ka soo baxa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والسلام على سيدنا نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof walba magaciisa iyo meeqaamka ku joogo ayaan ku salaamayaa. Waxaan runtii si weyn u soo dhoweynayaa ururka Daryeel oo runtii maanta ay iskugu yimaadeen rugcadayaal siyaasiyiin ah oo uu hogaaminayo Baashe Cabdi Gaboobe. Baashe waa ninkii xisbiga Kulmiye markuu madaxweynaha ku tartamayey Silaayo, waa ninkii gobollada galbeedka guusha keenay, codkii ugu badnaana u soo hooyey Kulmiye. Baashe In badan ayuu ururo siyaasadeed sidaa Maxamed Cabdi Daawud ka warramay ka soo qayb qaatay, maantana Daryeel inuu insha Allahu ka midho dhalinayo way iska caddahay. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Runtii waxaan hadalkii aan oran lahaaba waxaa yidhi dadkii igu horreeyey. Maanta waxaynu ku baaqanaa inuu leenahay xisbiyadan wakhtigoogii dhammaaday. Waan arrinkaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey ee ay bulshadu runtii maanta ka dharagsan tahay ee wax shakiyaanu ka jirin, ummadda khalkhal yaan la gelin. Doorashadii baa diyaara, doorashadaa loo diyaar garoobaan leenahay xisbiyada mucaaridka oo ummadda ha laga saaro kala qaybsanaanta iyo in kolba wax kale oo aan jirin loogu warramo. Waxa maanta runtii loo diyaar yahay ee ay 20-ka urur iyo dhowr iyo 20-ka urur ay maanta waxaasoo kharasha iyo hawla u geliyeen ee nin waloo maanta wax isbadayey oo saaxadda siyaasadda iman karayay baa uu runtii hankiisa u sheegtay. Dee haddayna waxba ka jirin cidna kuma dhiirateen. Markaa ummadda khalkhalkaa laga daayo, halana loo diyaar garoobo in lagu tartamo saddexda xisbi ee dastuurka Somaliland uu jireeyey. Wixii intaa ka dambeeya yaa la sugi baan odhan lahaa guddiga diiwaangelinta ururadu. Sidaasina ha lagu bilaabo, ololihiina ha lagu bilaabo. Dadku ha noqdaan garow lagu sii daayo gafuur dhaaf, ha la dhaafo in murankan siyaasadda ee maalinba meel lala soo fadhiisanayo ee dadka lagu jaawarinayo ha la dhaafo. Guddoomiye Baashe guul baan u rajeynaynaa. Waxaan runtii insha Allah u rajeynayaa inuu xisbiyada daryeeli doono dadka iyo deegaankaba uu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynayaa Baashe Cabdi Gaboobe, madaxii ololaha Kulmiye ee laba goor, xilligii Muuse iyo xilligii Siiraanyaba, isagaa gobollada galbeedka u qaabilsanaa. In badanna siyaasadda waa kusoo wada jiray. Halkan waxaa ka muuqata waayadan imika intan dambe xisbigii Kulmiye la odhan jiray hadduu gaadhi ahaa, maanta waa scrap, waa lagu kala baxay. Nin candhada goosta, nin buudhigii qaata, nin taayaradii la baxa, nin maxay ahayd indhihii Cali Guray baa la baxay. Xisbigii Kulmiye indhihiisii Cali Guray baa la baxay, Baashana candhadii buu la baxay hoose. Cabdi Maxamuud Xaashina, Maxamuud Xaashina buudhigii buu qaatay. Muxuu ahaa nimankii la odhan jiray Axmed Ismaaciil Samatar, asagu labadii taayar hore u qaatay. Kulmiya maanta waa caqaayadii baa soo hadhay iyo injiinkii, xataa taangigii shidaalka waxaan maxaa odhan jiray, ha taangigii shidaalka asna waxaa qaatay ninkii la odhan jiray Catoosh. Markaa Kulmiya maanta baabuurtii iskaraabka ahaa ee Hargeysa loogu soo galay 91-dii ayuu la mid yahay. Sidaa waxaa ka dhigan xisbigaa Kulmiya ee lagu kala tegey. Siyaasad xumadu ninkeedu unbay dishaa, siyaasad xumadu ninkeedu unbay dishaa. Waxaa muuqato in maxay ahayday xaggii siyaasadda maanta aynu xoogaa wagash wagash ka nahay, wayna ise inoo hagaagi doontaa markaa ururada cusub ee badan la furay. Kulmiyana aynu sidaa u geyno maxay ahayd xabaalaha Baqiic, dadkuna xisbiyo kale iyo wax kaloo wanaagsan hala soo baxaan. Insha Allah waxaa bedeli doona Daryeel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda axsaabta, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dumarka, intiinan guddigeen waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii agaasimay in xafladdan quruxda badan inay sidaa u dhacdo oo maanta aynu midhaheedii iyo wanaaggeedii aynu gurayno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa.
Mulkiilaha hoteelkan Crown ee Hindaa Cabdi, runtii Hindaa Cabdi Muuse, oo iyaduna wax badan ka geysatay inay xafladdan inoogu qabsanto sidan. Marka taa laga tago, waxaan runtii isugu nimid maanta daafurka ururka Daryeel oo ah daryeelka dadka iyo deegaanka. Ururkan mabaadidiisa guud waa mabaadida guud ee Somaliland ku dhaqan tahay, oo ugu horeyso gooniisutaanka Somaliland ay tahay lama taabtaan. Waxaa kaloo u tafaxaytay uu halgamayaa oo mar walba diyaar u yahay in la adkeeyo nabadgelyada Somaliland. Marka saddexaad, waxaanu aada iyo aada isku xajin doonaa, aanu aada iyo aada u dadaali doonaa oo aanu afkaar cusub aanu ku soo biirin doonaa saaxadda siyaasadda, gaar ahaana sidii loo xaqiijin lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa oo aanu soo diyaarinay qaab horumarineed oo ah qaab ku takhasusa horumarka siyaasadeed, bulsheed, dhaqaaleed iyo deegaan. Markaa guud ahaan iyadoo kooban horta waa taa mabaadideedu. Marka taa laga tago, magacan Daryeel ee ah daryeelka dadka ee deegaanka, runtii kolkii hore waxaan doonaya inaan ku soo koobno daryeelka deegaanka, oo deegaanku waxa ku jiraa wax allo wixii noola ah waxa ku jiraa deegaanka, hadduu dad yahay, hadduu xole yahay, hadduu shimbire yahay, hadduu kalluun yahay, wax allo wixii nooloo dhan waa deegaanka. Waana ta maanta casrigeennan aynu joogno dhibaatadiisii markii la daryeeli waayey maanta meelo badan adduunka inagu haysata, innakana gaar ahaan abaarahan fara badan ee sanad walba dhowr goor inagu soo noqnoqonaya waa deegaankii oo aynu daryeeli weyne. Markaa in halkaa ahamiyad gaara la siiyo oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inagoo kale matalan xaalufinta dhirta. Waxa weeyaan dhirtiinnii Ilaahay nagu abuuray meesha ku manaysta ayaynu dhuxul u bedelnay oo aynu gumaano oo mararka qaarkood la dhoofinaya. Dee muxuu roob nagu dii adduumadii kale horumaray ee iyaguna gashac waxay Carabtu tiraa amba aada iyo aada jiray wax badan hela oo horumarka gaarsiiya meel aan la maqal, waxay noqotay inay nagu soo koriyaan qiiq iyo pollution waxa la yidhaah oo nagu sumeeyaan hawadii ay dabiiciga ahayd ee Ilaahay inoo sameeyey inaynu ka neefsanno oo lagu guuro. Marka ahamiyad gaaru leeyahay deegaanka. Waa in dalkeenna iyo dowladaheenna jooga iyo kuwa imanayaba inay deegaanka siiyaan ahamiyad gaara, oo weliba gaar ahaan wasaaradda la yidhaha wasaaradda deegaanka, horumarinta deegaanka, waxaad moodaa inay ugu bajet yar tahay bajetyada wasaaradaha. Marka halkaa annagu si gaara ayaanu doonaynaa inaanu abbaarno si loo helo deegaan nabad qaba oo bad qaba oo laga faa'iido oo iyadoo maaragtay lagu horumarinayo dalka. Marka intaa laga tago, sidaa laydiin sheegay, ururka iyaga siyaasaddu, urur siyaasadeedka Daryeel, Anigu waxaan ka mid ahaa, sidaa Maxamed Cabdi sheegay, Maxamed Cabdi Daawuud iyo Cali Qoryooli iyo ragga kaleba, raacii hore u soo halgamay. SNM baa la yidhaha, waa raacraac. Qaarna raacii hore ku jireen, qaarna raaca dambe, qaarna raaca saddexaad. Annagu raacii hore u dagaalamay in ururada siyaasadda la furo. Ilaa taasi waxay nagu kaliftay in raggii madaxdii annaga madax ahaa in la xidho. Intaa kumanaan fadhiisan, waxaanu bilownay inaanu mudaaharaad samayno. Mudaaharaadyadaanu samaynay, miyaa ogtiin in maanta labadii madaxweyne ee isku dambeeyey, hadduu Muuse Biixi Cabdi yahay iyo hadduu Siilaanyo yahay, raggii soo saaray ee inay nala qayb qaataan waxaan hayn aniga Maxamed Cabdi Daawud iyo rag kale oo maanta naga maqan oo halkan nala joogo. Way nala qayb galeen, waa si ay xuquuqda saaxiibadood oo weliba rag SNM ahaa oo is yaqaaneen in siday xuquuqdooda u helaan. Marka hortuu waxaa mudaaharaad la yidhaah waa qodob dastuuriya, wax laga naxa maaha. Haddii si fiican loo farsameeyo oo la isla garto meelaha la marayo iyo meelaha wax la oranayo, wax dhiba maaha, in laga sasa maaha. Markaa dowladdan, xukuumaddan Kulmiye ee ka mid ahaana raggii keenay ee campaign managerka ahaa oo ahaa galbeedka, waxaan leeyahay waa waxba wixii aynu shalay idinku ka cabanayseen idinkuna maanta ha ka sasina ee nidaamiya uun qaab yaroo nidaam oo, waayo waa qodob dastuuriya, cidna ma qab diidi karto, laakiin waxaa la doonayaa si farsamo oo fiican in la isla garto. Waxaa kaloo iyaduna jirta runtii oon anigu mar walba u damqada oo intiina badanna u damqata, xorriyadda saxaafadda. Saxaafadda iyaguna xorriyatul qowl waa qodob dastuuriyanu leenahay. In la caburiyo, in la xidho, in la waa mid runtii gaf ah, waanay tahay, waanay dhacdaa. Weliba xukuumaddan Muuse way aad bay ugu badan tahay. Marka waxaan leenahay waqtigiinii wuu dhammaaday, iminkana waxaynu galnay muran siyaasadeed. Murankaa siyaasadeed mar walba horta wuu na hor yaallaa, wuxuu nagu hor yaallaa wixii aynu ku heshiinay baa fuli waaye. Waayo iminka madaxtooyadii wax yar baa ka hadhay, waktigeedii dhowr bilood baa ka hadhay. Guurtidii waktigeedu wuu dhacay, cid soo hadal haysaa ma jiraan. Waar xitaa isu jadiidiya, waayo shaabadda iyagaa haysta, isumay jadiidi weli. Sanad bay ka dambeeyaan barlamaanka. Barlamaankii May, 31-kii May buu dhacay, wuu dhammaaday, ma weli la isuma jadiid. Waxaynu qabanay qolihii deegaanka oo ahayd in maaragtay ururada ay la socdaan, iyagana waa tii beri dhaweyd la sameeyey. Markaa mar walba waxaa imanaya muran siyaasadeed, taasaa ina gelinaysa. Laakiin haddii waqtigeedii doorashada lagu qabto, dee muran siyaasadeed mu iman. Annagu in ururada la furo, inay ururadu xuquuqdoodu helaan, inay si xaq u leeyihiin, waayo muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, waxna lana doorto, isagoo raacaya xeerarka iyo dastuuriga ee noo yaalla. Marka waxaan leeyahay muranka maanta yaalla waa mid mar walba inagu soo noqnoqonaya, waddankeennana halis ku ah. Qolada axsaabta mucaaradkana waxaan leeyahay waar meesha meel walba mar walba nin baa xukuma, amba maamul amba xisbi baa xukuma. Dee xisbigana ayaa loo arkay reer oo waa riijiin, waa xisbi. Hadday laga tegi waayo, hadduu taa laga tegi waayo, waa shaksi oo isagii baa taladii ka gooday. Markaana yaa la reerayn si aa nabadgelyadeedu iyo wanaaggeedu uu u meel maro. Dadweynahana waxaan leeyahay waa murankaa siyaasiga ee nimankaa siyaasiyiintu isku hayaan, idinku yaana isku kindila, ayaana isku kindilin. Idinkaa isku dada, idinkaa Somaliland ah, dadkani waxbay kala goosanayaan. Colaad shaksiya yaanay dhexdiina gelin, waayo idinkaa arkaya shalayna waa ishayeen, shalay waa qaar ishaye, waa arkayseenoo Kulmiye ku noqday oo shalay doraadna iscaayi, maantana ka tegey. Dee maalin walba waa sida, berrina waxa laga yaabaa isku soo noqdaan. Marka raggan siyaasiyiintu iyagu kursigaasay isku hayaan ee shacabka Somaliland Ha ogaado dantiisu inay tahay walaaltinimo iyo wada wanaag iyo nabadgelyadeennoo ilaaliyaan oo luna siyaasigii aanu naga khalkhalgelin. Marka dalkeenna insha Allah waxaan rajeynaa, waxaan mid kaloo iska iloway, annagu haddaanu ururka Daryeel nahay, waanu ognahay tabashada dadweynaheena. Si iminkana dhowr goor waa laga dhawaaji. Waxaa la yidhi haddaa urura tihiin maanta 20 baa maraysa, saddex xisbi baanu ka cabanaynay, 20 ayaa maraysa. Marka anagu waxaan ku dadaali doonaa in 20-kaa urur in intii isfahmi karta inay midowdo oonu ka shaqayno sidii ay u midoobi lahaayeen oo tafaraaruqa maanta ka sasteen. Ilaahay hanuu guuleeyo inaanu wax ka qabanno oo intooda badan midowno oo markaa urur keliya oo la tartami kara, waayo saddexdan xisbi waa saddex gaamuray, waa saddex xafiisyadoodii u furan, budget bay iyay qaataan, waxoodu dee ma sahlana. Markaa sidii loo loodiyo waa inay cudud aanu ku jiri karna aanu samayna. Markaa hadalka idinku dheerayn maayo, waxaan iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay idinkii, tani waa bilow, waa shaacintii uun. Kolka hore waxay wax yar oo dhowr qof inaanu isugu nimaadnoonu shaacino, hase haatee waxa la yidhi waa in xaflad la qabtaa. Xafladiina waa tan maanta quruxda badan ee idinkuna qurxiseen, runtii aad iyo aad noola howlgasheen. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaanan idinka codsanaynaa si aad noola socotaan gobolladii iyo degmooyinkii kale aynu tegi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.